بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu la joognaa Khadar Yare oo ah wiilkii yaraa ee geedka garanwaaga ee qodxaantale lagu tuuray habeen gudcura oo ay dhaxani dhacayso, iyo hooyadii soo qaaday iyo walaaladii. Walaaladii waa sideed, isagaa ku sagaala. Ini halkan ay ka muuqataa, in kalena waa maqan tahay. Qoyskani waa qoys danyara. Dhammaanteen intii daawatay naxariis ayaa u gashay ilmahan yar ee sidaa loo galay, aadna waa looga xumaaday. Waxayna ka mid yihiin boqolaal xaaladood oo noocan oo kale ah oo aan waxba galabsan oo la dhibayo. Qoyskani runtii waxay u baahan yihiin garab istaag ayay u baahan yihiin, in la garab istaago hooyadan si ay ilmahan yar u koriso biidni illahi alkariim iyo carruurta kaleba. Sidaa awgeed haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, maanta lacag ayaanu guddoonsiinaynaa, lacag $1,500 oo aanu uga dhigayno raasamaal ay ku shaqaystaan. Lacagtan xaggay nooga timi, seyaa soo diray? Lacagtani asalkeedu wuxuu ahaa $3,000. 1,500 iyagaa la siinaya, 1,500 ee kalena waxaanu siinaynaa Xusein oo lagu naanayso Abees, oo ah maxbuus ku xidhan xabsiyada ama xabsiga dhexe ee Laascaanood, ninkaas oo yani shil ku yimi oo mag loo haysto oo carruur yaryarna ka yimi, 3 sannadood halkaa ku xidhnaa. Horena aanu xaaladiisa ku soo bandhignay Laascaanood ololaha Kaalmee Kuwan. Marka 1,500 iyo 1,500 ayaanu kala guddoonsiinayna labada xaaladood. Saddexdaa kuni xaggee ay ka timi? Waxa ay ka timi waxay ahayd saddexda kuni waxaana soo gaadhsiiyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Mahad Salaad, ahna hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Waxaanu saddexdaa kun ugu talagalay in lagu soo ambabixiyo qoyskii ama mid ka mida labadii xaaladood ee kufsiga deegaanka Galdogob Gaalkacyo, in lagu soo ambabixiyo oo la keeno Muqdisho, oo dowladdii dhexe ee markaasi ay garab istaagto oo cisbitaal gudaha iyo mid dabadeedba haddii loo baahdo ay muxuu ahaye ka howlgasho. Balse dowladda Puntland ayaa ballan qaaday inay qoyskan garab istaagi doonto oo kaga fillaatay oo ka furatay markaa dowladda dhexe oo u muujisay garab istaag. Waan u mahad celinaynaa runtii dowladda Puntland. Labadii qoysna waxaa naloo sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Garoowe, sababtoo ah maadaama ujeedka lacagtaasi uu ahaa in qoyskaa lagu soo ababixiyo, balse dowladda Puntland ay ballan qaaday inay iyadu ku filan tahay oo aanay cid kale u baahnayn. Waxaanu annaguna garannay inaanu meelo kale oo looga baahi badan yahay inaanu siino. Marka labadan xaaladood ayaanu aragnay inaanu u kala qaybino oo aanu 1,500 iyo 1,500 siino. Weliba waxa aanu kala tashanay xilligaas arrinkaasi soo kordhay, waxaanu kala tashanay wasiirkii hore oo markaa ahaa wasiir, waxaanu ku maamullo bal inaanu lacagta dad kale u baahan gaadhsiino. Waxa uu wasiirku markaa iyo ilaa iyo hadda taagan yahay meel kasta oo aad idinku u garataan waxa weeye waad ku bixin kartaan. Waanan u mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayr ayaanu leenahay. Maanta oo aanu lacagta guddoonsiinayno Khadra Axmed Cabdi, waa taariikhdu waa bishii sideedaad 6deedii 2017-ka. Waxaannu ku sugannahay magaalada Burco, horraanta gurigooda ayaanu ku sugannahay. Wiilkan yar iyo duruufihiisa iyo xaalkiisa iyo sidii uu ku yimi gurigan na waa nakii ku soo bandhignay barnaamijkii ahaa Maxay Galabsadeen. Lacagtii 3,000 ahaa ee wasiirkuna soo gaarsiiyey waa taas. 1,500 waxaanu siinaynaa qoyskan si ay ugu shaqaystaan, oo ilmahan yar ee garanwaaga lagu tuuray, garanwaaga qodxaanta leh, isagoo aan waxba galabsan, si ay qoyskan danyarta ah ay raasamaal uga dhigtaan oo ay wax ka ganacsadaan, wax u soo saara. Waxaanu guddoonsiinaynaa lacag $1,500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iga gudban horta lacagta, ereygaa ugu dambeyn doonaa. Lacagtaasna waxa weeye waa $1,500. 1,500 ee kalena Abees ayaanu muxuu ahay guddoonsiinaynaa insha Allah. Waxa weeye waxaanu ugu dari doonaa yani baahida Abees, ninka Abees la yidhaahdo ee ku xidhan Laascaanood ee dhibaataysanan xaaladiisa soo bandhignayna, yani 1,500 isagaa le insha Allah. Waxa weeye ama waxaan ugu diraynaa mobil baan ugu diraynaa ehelkiisa, ama waxa weeye annaka muxuu ahay tegi doona, marba siday noqoto. Abees ayaa muxuu ahay lacagtaa le insha Allah sida ugu dhaqsaa badan ayaan lacagta iyadana u wareejinayn. Laakiin waxaan siinayaa Bal erey baan siinayaa, muxuu ahaayey, hooyadan erey siinaya insha Allah sida ay uga hadasho arrinkan iyo dareenkeeda iyo lacagtan inay guddoontay ha tidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo yar durug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan walaalkay Cabdimaalig Samafale oo igu deeqsiiyey lacag 1500 oo daro, Ilaahay jasa Allah khayr kuwii soo diray iyo ku isagaba Ilaahay ka siiyey ayaan kaga guddoontay maanta gurigayga hortiisii. Inankan waxaan kusoo helay goor 9kii habeenimaha ayaan geed ka dhex helay, kuna soo qaatay, ku korsaday, naaskaygii ku duway. Maanta 11 bilood jirana aan ku haystaa. Noloshiisana nooc waliba iga soo mareen iyo dhibaatooyinkiisa.
Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo hooyadan, yani muxuu ahaayey, ilmaha yar siisay. Waxa waxyaabaha weli wuxuu nuugayaa, yani muxuu ahaayey, naaskeedii buu nuugayaa oo caana ka helayaa, waana Ilaahay mahadi. Saasaanay ku jecel yihiin qoyskan danyartaahi. Yani waxa weeye waa khayr u soo kordhay, riyaha ayuu daawanayaa, waa khayr u soo kordhay, waa barako u soo kordhay, waa bilowgii yani barakada muxuu ahaye uu leeyahay ilmaha yar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mubaarakan inta uu nool yahay, uu anfaca muxuu ahaye ehelkiisa biidni Illahi alkariim. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa yani hooyadii yani muxuu ahaye ilmahan yar dhashay, haddii ay barnaamijkayaga daawato ha la soo xidhiidho. Waxaa laga yaabaa inaana iyaduba ahayn tii soo tuurtay, waxaa laga yaabaa inuu ehelkeeda uu ahaa. Bal annaka ilmihii yaraa muxuu ahaye og meeshuu joogee, bal ha nala soo xidhiidho iyaduna. Markaas ayaan ogaan doonaa waxa muxuu ahaye dhacay iyo sida ay wax u dhaceen biidni illahi kariim. Intaas ayaanu muxuu ahayey aan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqaaladana waxaa kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno farxad kale, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.